Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN oo maanta gebi ahaan baan ku eegeyno maxay tahay cabsida joogtada ah ee ka taagan Israa'iil kadib wixii dhacay 7dii Oktoobar, duulaankii iska caabinta Falastiiniyiintu ku qaadeen Israa'iil. Macluumaad yaab leh oo arrimahan ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixintan oo uu qoray qoraaga reer Falastiin Sayfudiin Maawid ayaa khadka ku jira. Maxamed, muxuu qoraagu ku bilaabay qormadiisa?
Qoraagan waa qoraa Falastiini ah, waana shaksiyad si weyn looga yaqaano Falastiiniinta dhexdeeda. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku bilaabay: taariikhda waxaa jira, buu leeyahay, wakti aan wax lagu cabiro lahaynin marka la fiiriyo inta uu socdo, sababtoo ah, buu leeyahay, arrintaasi ayaa taariikhda isbeddel weyn ku keenaysa iyo wacyiga bini aadamka. Xaaladaha qaarkood waxay dhacaan wakti yaroo kooban, laakiin waxay ka tagaan, buu leeyahay, saameyn u dhiganta waxa bini aadamku u yaqaano dhulgariir oo isbeddel weyn keenta. Dhacdooyinkaas ayaa caqabado ku noqda runtii hore loo aaminsanaa, aragtiyadii la qabay oo dhanna dib u habeyn ku samaysa, caalamka oo dhanna ku riixday akhlaaqiyaad cusub iyo taariikh cusub oo boggeeda uu hadda furmay. Oktoobar 7deeda ayaa ah mid ka mid ah xaaladihii bedelay caalamka. Waa maalin ay burbureen xuduudadii juqraafiga, siyaasadihii qaabeynayey akhlaaqiyaadka caalamka. Waa maalin Oktoobar 7deeda Gaza oo ah dhul yar oo kooban uu isbeddel weyn ku keenay uunkii oo dhan. Xaaladihii ka dambeeyey marnaba ma loo arkaynin inay ahayd dagaal maxalli ah, ee waxa ay noqotay muraayad muujisa wejiga dhabta ah ee caalamka xaalkiisa siduu yahay oo laga qaaday daboolkii. Ilbaxnimooyin isku qarinayay bini aadinimo aaraha furfuran ayaa jeexjeexmay ama burburay. Daboolkana waxaa laga qaaday runta dhabta ah ee wadamada reer galbeedka iyo nidaamkii caalamiga ahaa oo ay dhisteen wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka. Oktoobar 7deedii ma ahayn oo keliya inay isbeddel ku samaysay xaqiiqooyinka dhulka ka jira, ee waxay afgembisay wax allaali iyo wixii la fahamsanaa, waxayna dhabbo cusub u furtay ama waa cusub daaha uga rogtay qaskii jiilal fara badan lagu hayay adduunka. Caalamka soo baxay wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda ma aha mid lagu aamini karo hore waxyaabihii u jiray, afkaartii hore loo caqbalay Ee la xiriirtay arrimaha akhlaaqiyaadka ayaa hadda shaki weyn soo galay. Bini aadanimada ayaa bilowday mar kale in macnaheeda dhabtaa la raadiyo, cadaaladda in mar kale dib u qeexid lagu sameeyo, xurriyadda mar kale in il gaara loo yeesho, qiimaha ka baxsan awood military oo dhabtaa in la ogaado.
Waa gartay. Marka qoraagu muxuu ula jeedaa taariikh soo laabatay?
Oktoobar 7deeda ma ahayn oo keliya, buu yiri, howlgal military, waxay ahayd xaalad taariikhda wacyigiisa soo noolaysa. Shacabka Falastiiniyiinta ee dhulkooda laga barakiciyey 1948dii oo 80 sano ku dhowaad ku noolaa wax dadka kale ay ka qoraan, laga soo bilaabo axdigii Balfour ee lagu aas-aasay Israa'iil, lagu keeno heshiiska la yidhaahdo Abraham, Falastiiniyiinta ayaa waxaa laga dhigay oo keliya wax laga hadlo iyo gal laga wada xaajoodo iyo qas la maareeyo. Waxaa hadda muuqata in ay isku soo urureen arrimihii Falastiiniyiinta, in dib u habeyn lagu sameeyo, sheekadan ay mar labaad soo bilaabato. Oktoobar 7deedii Falastiiniyiintu waxay diideen wax allaale iyo wixii laga qori jiray, wax allaale iyo wixii laga sheegi jiray, iyo wax allaale iyo wixii dhulkooda lagu boobayay. Waxa ay jeexjeexeen taariikhdii been abuurka ahayd ee Israa'iil lagu aasaasay, waxayna bilaabeen in ay doodooda soo bandhigtaan oo ayaga ay gacantooda ku qortaan. Ma aha mid khad ku qoran ee waa mid ay dhiig ku qoreen. Falastiiniyiintu mar dambe ma sugayaan aqoonsi iyo dhexdhexaadin. Waxay u istaageen oo ay ku dhawaaqeen inay yihiin dad jira. Waxaana muuqata in ay diideen wixii hore u jiray, ruxeenna ma aha keliya Israa'iil iyo jiritaankeedii, ee dareenka caalamka oo dhan ayay isbeddel ku keeneen.
Waa gartay. Dhinaca kale, aragtida reer galbeedka iyo xaaladahan muxuu ka yiri qoraago?
Oktoobar 7deedii, buu yiri ninkan qoraaga ah, ayaa wadamada reer galbeedka ee maanta jira hortooda waxaa la dhigay muraayad ay muddo dheer ka baaqsanayeen. Falastiiniyiinta ayaa waxay u muuqdeen inay ku hoos jiraan burbur, yihiinna dhibanayaal, hase ahaatee akhlaaqiyaadkooda iyo dagaalka ay galeen ayaa waxay keentay inay bini aadamnimadooda soo nooleeyaan. Ma aha oo keliya oohin niyad jab ah, ee waxaa soo baxay oo ay kashifeen sida ay waxba kama jiraan u tahay ilbaxnimada reer galbeedka iyo akhlaaqiyaadka iyo bini aadamnimada ay adduunka u sheegaan iyo qoqobka ay ku hayeen Falastiiniyiinta iyo xagaldaacinta reer galbeedka, ayuu ku sheegay ninkan qoraaga ah ayaa isku sheegay inay yihiin nimanka taariikhda tooshka u wada, laakiin hadda waxay ogaadeen inayna awood u lahayn in ay turjumi karaan waxa ay indhahooda ku arkeen. Sidee ku dhacday dad la haysto dhul yaroo kooban oo sabool ah oo burbur hoostiisa ku jira, oo mid ka mida agabkii ugu casrisanaa ee reer galbeedka iyo ciidamadooda sirta ay ku goobteen, sidee u taagan yihiin oo u noolaadeen? Sidey u bedeleen imberadooryadihii reer galbeedka ee rabay inay dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda dhaafiyaan? Maskaxda reer galbeedka ayaa hadda waxaa muuqata inay raadinayso in ay fadhiisato wixii ay dadka ku bajin jireen xoog dil ayaa wax tari waaye, maxaa yeelay Falastiiniyiintu waa diideen in ay yeelaan ama akhristaan Qoraaladan iyo hanjabaadan ay reer galbeedka u jeedinayaan, qoraalladaas ayaa adduunkii u kala qeybinayay dad dhibanayaala oo istaahila in la taageero oo Israa'iil reer galbeedku ay ku taageerayeen, iyo dadaan istaahilin in la taageero oo ay Falastiiniyiinta ka wadeen. Reer galbeedka ayaa si taxadar ah waday fikir xagaldaacin ah oo ay Falastiiniyiinta rabeen inay xuquuqdooda ku dhaafiyaan, laakiin waxaasoo dhan waa burbureen. Waa markii ugu horreysay aanan cudurdaar loo heli karaynin in ay shaqayn karto afkaarta reer galbeedka iyo xataa hubkooda iyo teknolojiyadooda. Sawirada xasuuqa Gaza ka soo baxay, meesha ay dadkaasi ku dhex noolaadeen silicaas ayaa ah waxaan la beenayn karaynin. Caalamka oo dhanna wuu arkay Falastiiniyiinta ciday yihiin. Hase ahaatee xukuumadaha reer galbeedka ayaa hadda waxa ay rabaan inay ka jiistaan xaqiiqadaas. Runta ayaa isha ka eegeysa. Ilbaxnimada reer galbeedka marka laga gudbo inay halkudhegyo beenbeena samaysteen, dimuqraadiyad, madax banaani, ilaalinta xuquuqda bini aadamka, waxaasoo dhan waxay noqdeen ereyo maran. Bini aadamnimada ay reer galbeedku wadeen ayaa ahayd mid shuruud ku xiran oo lagu qiimeynayay juqraafi ahaan, cunsuriyad ahaan, cirqi ahaan, siyaasad ahaan. Caalamkii wacyigiisa waa kordhay. Xaqiiqo cusub ayaa reer galbeedka hortaagan, waxaana bilaabatay wax allaalay waxay aaminsanayeen inay kala daateen xilli khiyaamadii la waday oo dhan ay fashilantay. La arkay xaasidnimada ay cudurdaarka u yeelayaan ayaga oo ku gabanaya luqad qaanuun. Waxaasoo dhan waa lasoo afjaray, waxaana soo afjaray dhiigga ay dadka Falastiiniyiintu u daadiyeen qadiyadooda.
Waa gartay. Qoraagu wuxuu leeyahay waxaa kashifmay wax badan oo qarsoona. Halkaas inoo sharax.
Oktoobar 7deedii waxa ay daboolka ka qaaday hay-adihii ku andacoon jiray inay cadaaladda caalamka ilaaliyaan, ha noqoto Qaramada Midoobay oo mar sheegan jirtay inay tahay hoggaanka nabadda, hadda waxa ay noqotay mid aan waxba qaban karaynin. Maxkamadihii caalamiga ahaa oo sheeganayay inay yihiin dhexdhexaad, hadda waxaa muuqata inay dhinac la jiraan. Qaababkii reer galbeedku ay dhisteen wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka marnaba looguma talagelin in lagu difaaco dadka tabarta yar iyo dadka xuquuqdooda u dagaalamaya. Waxaa loogu talagalay in la ilaaliyo danaha iyo awoodda waxa ay reer galbeedku rabaan. Warbaahinta reer galbeedka ayaa iyadana ku ceebooday, buu leeyahay, meesha oo muddo dheer sheeganaysa inay dhexdhexaad tahay, dhibaatooyinka bini aadamka inay walwal ka qabto, hadda iyada lafirkeeda ayaa fashilantay. Wargeyse ha noqoto soo saari jiray dhibanayaasha waddanka Ukraine ayaa meydadka caruurta marinka Gaza inay ka dhuuntaan bilaabay. Waxa ay isku dayi jireen inay cudurdaar u yeelaan ama ay iska indhatiraan masiibada marinka Gaza ka socota, halka caasimadaha reer galbeedka ay ku faanayeen inay xuquuqda bini aadamka ay difaacayaan. Israa'iil ayay hub siinayeen iyo bambooyinka dadka Falastiiniyiinta lagu laynayo iyo isbitaalada iyo guryaha lagu duminayo. Munaafaqnimo mar dambe lama qarin karo, ayuu yidhi qoraaga. Tiknolojiyadii wax burburinta loo abuuray ee la rabay adduunka inay keligeed ku haystaan wax waa tari weyday. Qof walba ayaa teleefonkiisa ka dheehan kara, markhaatina ka noqday waxa ay sheegayeen warbaahinta xorta ah. Hase ahaatee qof walba indhihiisa ku arkay. Waxaa dhumay in akhlaaqiyaadkii ay sheeganayeen inay dadka kale ka ilbaxsan yihiin ayaa meesha ka baxday. Waxaa la arkay inay yihiin dadka ugu cawaansan, halka Maraykanka iyo xulafadiisa ay shuruud la-aan u taageerayeen dagaalka Israa'iil, hor istaageen Baaqyada xabad joojinta iyo ay hub u dirayeen sida baahsan wax u gumaada dadka marinka Gaza ku nool. Waxaasoo dhan oo munaafaqnimo ah, siyaasadda munaafaqnimada warkeeda waa dhammaaday. Waxaa hadda soo baxay runtii oo aan daah saarnayn qaabkii caalamka loo xukumayay oo Maraykanka horseed ka ahaa, oo ay cadaaladda iyo bini aadanimada ay iyagu majaraha u hayeen, oo ay dagaal iyo burburin meel walba ku hayeen, ayaa hadda waxaa muuqata in cid walba aragtay in waxa reer galbeedku rabo ay sax yihiin, waxa kalena la diidan yahay. Caalamka oo dhan ayaa hurdada ka kacay.
Waa gartay. Dhibaatada Israa'iil haddaanu eegno gudaha Israa'iil ka socota iyo sawirkii laga haystay ee burburay, muxuu ka yiri?
Burburka marinka Gaza ayaa wuxuu burburiyey wejigii qarsoonaa ee Israa'iil. Sanado badan Israa'iil ayaa lagu xayeysiin jiray inay tahay waddanka keliya ee dimuqraadiga ee Bariga Dhexe ka jira, in ay tahay waddan shacabkeedu ay dulmane u yihiin Carabta ku haraareysan ee wuxuushta ah. Khiyaaligaasi ayaa burburay, waxaana muuqata sawirada xasuuqa ah oo ay ka geysanaysa Falastiin iyo marinka Gaza inay cid walba arkay. Adduunku wuxuu arkay wejiga dhabta ah ee Israa'iil ku xasuuqaysa dadka Falastiiniyiinta ah, ayagoo afkaar ku dagaalamaya iyo aamusnaanta reer galbeedka maalgelinayay qalabkan militariga dadka Falastiiniyiinta lagu laynayo. Maskaxda Israa'iil iyo caqliyadeeda ayaa fashilantay oo kashifantay. Bulshadeedii ayaa hadda waxay ku dhex jirtaa kibir iyo inay yihiin dad la doortay, Ilaahay doortay, iyo in ay dad islaameed laynayaan, dhulkooda ku laynayaan. Waxaana caddaatay Israa'iil inayna jiri doonin cadow la-aan, sawirkii nabaddana in nabadna ay suuragal ka ahayn ayadoo oo aanan majaraha u haynin nabaddaasi. Waxaasoo dhan waxaa keenaya cabsi. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deeda, Israa'iil ayaa awoodeedii ballaarnayd oo reer galbeedku ay ku taageereen ayaa waxay noqotay wax aan waxtar lahayn. Marka laga gudbo inay muddo fara badan go'doominaysay, burburinaysa, waxa ay maareyn weyday inay ka adkaato marinka Gaza, in ay damiso shucladda dadka iska caabinta wada. Cabsigelintii ay waday inay military xoog leh iyo ciidan xoog leh oo casriga saaxiibo baaweyn leh, dabaysha ayaa qaaday. Ciidankii aan la arki karin ee xoogga badnaa ayaa isu bedelay ciidan burburay oo khiyaali ah, xoogga keliya uu leeyahay ay tahay inuu dadka rayidka laayo. Gidaaradii iyo derbiyadii amniga ay dhisatay ayaa burburay. Waxaana muuqata bulsho kala daadsan oo dagaal iskula jirta oo xaalkooda uu kasii daraya maalin maalin dambeysa. Israa'iil ayaa hadda waxay gashay marxalad jiritaankeeda u cabsanaysa. Su-aalaha aanan marnaba laga hadlin ayaa ah: maxaa xiga? Dowlad ku dhisnayd cabsi ma heli kartaa xasilooni? Dowladda Israa'iil ee dagaal ku noolayd nabad maxay ku tari kartaa? Su-aalahan oo dhan ayaa waxa ay bilow u yihiin in la fahmo qalalaasaha guntiisa. Ma aha midka siyaasadeed ee ma aha midka siyaasadeed ee caqiide ahaan iyo jiritaanka dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa ugu xun weli waxa weeye Israa'iil doorkeeda ee mashruuca reer galbeedka ayaa hadda dib u dhac ku yimid. Wixii hore loo oran jiray Inay Israa'iil difaacayso danaha reer galbeedka ee Bariga Dhexe ayaa hadda waxay noqotay tuka cambaar leh oo cid walba ka cararayso, siyaasad ahaan, akhlaaq ahaan, inay culays ku noqotay wadamadii xulufada la ahaa oo ayagiibaaba meel ay la galaan ceebtala. Hadda waxaa muuqata in dhaawaca Israa'iil gaaray iyo raggii taageerayey ama wadamadii taageerayey aynan caalamka u noqon karin hoggaan.
Arrin kale oo muhiim ah oo qoraagu ka hadlay waa wax uu ku sheegay in ay maradu ka dhacday ilbaxnimadii ama xadaaradii reer galbeedku ay ku faani jireen. Muxuu ka yiri qodobkaas?
Qoraaga waxa uu leeyahay saameynta Oktoobar 7deedii yeelatay waxa ay gaarsiisan tahay wax dhaafsiisan siyaasad, waxa ayna taabatay quluubta ilbaxnimada reer galbeedka. Waxa ay ku qasabtay khiyaaligii ay dhoodhoobayeen wadamada reer galbeedka ee ku dhisnaa inay dadka ayaga ka awood badan yihiin ayaa waxaa soo baxday xaqiiqo ah in qofkii xaq u diriraya aanan la loodin karaynin. Sanado badan ayaa reer galbeedka waxay ku andacoonayeen in ay mathalaan akhlaaqiyaadka bini aadanimada, waxayna cudurdaar u yeelayeen inay faragelin ku sameeyaan wadamada kale ayagoo sheeganaya ilbaxnimo. Hase haatee Gaza ayaa muujisay luqadii ay ku sheeganayeen xuquuqda aadanaha inay ahayd mid ay rabeen inay awoodda ku haystaan. Kuwa isbitaalada duqeynayay, caruurta baahida u dilayay, runta isku dayay inay afka qabtaan ayagoo ku andacoonaya nafteenaan difaacaynaa, bini aadanimo ma difaaci karaan. Waxa ay difaacayaan waxa weeye wax aan la difaaci karin iyo xadgudub. Ardadii mudaharaadyada sameyneysay ee jaamacadaha Maraykanka ee Yurub ee calanka Falastiiniyiinta watay ma ahayn oo keliya dad mudaaharaadayay, waxa ay ku dhawaaqayeen in wacyigooda soo koray, in dhimashada akhlaaqiyaadka reer galbeedka doodiisa ay bilaabatay. Oktoobar 7deedu waxay dabool ka qaaday bini aadanimada ay reer galbeedka sheeganayeen in ay shuruud ku xirnayd, xididadeedu ay yihiin cunsuriyiin, nacab iyo kala korayn iyo inay adduunka xoog ku haystaan. Waxaa fashilmay wixii uu hore ugu sheegay qoraagii geeriyooday ee Falastiiniga Edward Saciid, oo uu sheegay bini aadanimada markay reer galbeed ka hadlaan, bini aadanimo gaar ayay ka hadlaan iyo dad gaara bini aadanimadooda. Fikirka xuquuqda aadanaha wuxuu ahaa oo keliya mid xuquuq loo ogol yahay ninka caddaanka ah ee ku tiirsan iyo ciddii la shaqaysa ee reer galbeedka ku xiran, halka dadyowga la gumaysto ay ka baxsanaayeen akhlaaqiyaadkaas. Wixii laga soo bilaabo dagaalka labada adduunka, reer galbeedka ayaa waxa ay akhlaaqiyaadkoodu ahaa mid xoog lagu meel mariyo oo qof walba u dhibano u noqday. Dadkii iyaga soo dullaysteen oo soo laayeen ee Yuhuudda ahaa ayaa hadda waxay leeyihiin waxa weeye xadgudubkii loo geystay ayaan ugu gargaaraynaa. Hase ahaatee xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay khiyaaligaas waxaa burburiyey iyo khuraafaadkaas dagaalka Gaza, halka dhibanihii uu noqday kan wax dilaya. Taariikhdaasi ma noqon doonto mid gaashaan ahaan loo isticmaalo. Falastiiniyiinta uma baahna dood falsafad ah oo ay ku sharaxaan munaafaqnimada reer galbeedka. Falastiiniyiintu waxa ay dhiigooda ku xoreeyeen sharaftooda iyo sharafta caalamka. Burburka Gaza ayaa waxa uu noqday qoraalka cusub ee wacyiga caalamka soo nooleeyey.
Waa hagaag, waana arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Bandhiga HBN TV. Maanta inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiro barahina kala duwan internetka aan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka.